Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan kanalkeena Kulmiye Private School iyo casharadeenna luuqadda Ingiliishka. Magacayguna waa Cumar Maxamed Cali. Casharkeennana maanta waa cashar Islaamig ah oo qof walibana muhiim u ah. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Waa tahay, waa Islamic dialogue, Islamic dialogue, wada sheekaysi Islamic ah, between, una dhexeeya, boy, wiil, and girl, iyo gabar. Wiil iyo gabar ayaa ku sheekaysan doona casharkan. B waxay u taagan tahay boy oo ah wiil, ga-dana waxay u taagan tahay girl oo ah gabadhii. Haddaba aan bilowno. Hi, buu ku bilaabay wiilkii. Hi, ahlan. Girl, gabadhay. Can I ask you, ma ku weydiin karaa, Islamic questions, su'aalooyin Islaami ah? Girl, gabadhii waxay tiri, yes, ha, if I can answer it, haddii aan ka jawaabi karo. Boy, wiilkii markaa buu yidhi, if you are true Muslim, haddii aad tahay Muslim dhab ah, and learning, baranayo, your religion, diintaadana aad baranayso, you can answer it, waad ka jawaabi kartaa su'aasha. Girl, gabadhii markaa bay tiri, yes, ha, I learn my religion, diintaydu waan bartaa, and I learn an Islamic university, waxaan dhigtaa jaamacad Islaamig ah oo lagu barto oon Islaamiga ee diinta lagu barto. Boy, wiilkii markaa buu yidhi, wow, Allah, you can answer it, waad ka jawaabi kartaa. It is an easy question, waa su'aal aad u fudud. It is an easy question, waa su'aal fudud. Markaa girl, gabadhii waxay tiri, okay, hagaag, ask me, weydii, now, hadda, I am hurry up, waan degdegsanahay, waan degdegsanahay, su'aasha i weydii, bay tiri. Boy, wiilkii markaa buu yidhi, can you tell me, ma ii sheegi kartaa, five pillars of Islam, shanta tiir ee Islaamku uu ku taagan yahay, ma ii sheegi kartaa? Girl, gabadhii markaa bay tiri, yes, ha, I can answer it, waan ka jawaabi karaa oo waanba kuu sheegi karaayo. And they are, waxay kala yihiin, ugu horeyn shahaada, to declare, in markaasi lagu dhawaaqo oo la aaminsanaado, one's faith in God, inuu Ilaahay mid uun yahay, and believe in Muhammad, in Nabi Muxamedna markaa la rumaysnaado. Salaad, salaad baa ku xigta, to pray, in la dugto, five times, shan jeer oo shan xilli, a day, maalintii, at dawn, waa beri oo ah salaada subax, noon, salaada duhur, afternoon, salaada casarka ah, sunset, salaada maqribka, and evening, iyo salaada cishaha. Zakaad ayaa ku xigta, to give, in la siiyo zakadana, to those, kuwa, in need, u baahan. Sawm, in la soomo, to fast, in la soomo, during, inta lagu guda jiro, Ramadaan, bisha Ramadaan in lagu guda jirona in la soomo ayaa loo baahan yahay. Xaj, xajkana waxaa weeyaan to make a pilgrimage, in markaa la sameeyo xaj oo la aado, to Mecca, Maka in la aado, at least, ugu yaraan, once, hal qofaa loo markaasi ku waajibtay qofka, during, inta lagu guda jiro, a person's lifetime, qofka noloshiisa mar ayaa ku waajibta xajka, if the person is able, haddii uu qofka awoodo, haddii uu qofka awoodo ayaa markaas looga baahan yahay. Casharkeennana halkaa baan kusoo afmeeraya, saaxiibayaal. Maanta wuxuu ku saabsanaa shanta tiir ee Islaamka. Insha Allah, haddii aad ka heshayna casharada sidan oo kalena waan idiin soo badin doonaa, insha Allah. Haddii aad ka heshay, fadlan subscribe taabo, waxaa kusoo gaari doona dhammaan casharadeena. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.